Aayadda 132 waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo iyada oo uu u dardaarmayo ubadkiisii wixii dan u ahaa, weliba dhinaca diinta. Wawasaa biha, diintaa waxaa dardaarmay Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa carruurtiis, banihii, inamadiisii u dardaarmay, wiilashiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna wiilashiisiibuu u dardaarmay diinta ah islaamka. Yaa baniya, buuhi, wiilashaydiiyow, ina Allaha astafaa lakum, Ilaahay wuxuu idiin doortay addiina, diinta islaamka, ina ku dhaqantaan oo raacdaan. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, idinka oo muslimuuna, Ilaahay u hoggaansan mooyaane.